Soomaaliya oo haaytay jaamacadda horreysay Koonfur Galbeed Soomaaliya Lakasuubi geeka iyo dabaaldegahayta munaasabadii afaraad ee qalin bedelashada oo runtii ka qalin bedeladahayaan arday korondhaafas 103 arday. Iyo runtii waliba meelun nka hambalyayay anoo ka hadalow magaca kiikay iyo kan Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, hambalyo iyo bogaadin iyo waliba diray dhammaan ardayda qalinjibiyahayta oo runtii gee niska jaran ilaa ay dhowr qaybood oo hadda meelninka sheegay.
Ardaydan qalin bedelatay oo ka qalin bedelatay Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya oo 103da arday ah, inaan dareenka annaga tusno oo muujinno inaan kula faraxsannahay, inaan ognahay, inaan maxay ahayd farxadda la qaybsanno, waayo muhiimadda ugu badan oo inta isugu nimid. Waxaan kaloo dhiirigelinaynaa oo wax weyn noo ah oo sharaf noo ah in waxbarashada aan dhiirigelinno. Nin kastoo arday ah oo reer Koonfur Galbeeda oo waxbaranaya aan waxbarashada ku dhiirigelino. Saa la socotaan, waxa ugu weyn oo muhiimadda ah waxaa weeye waxbarasho haddaysan jirin ma laga baxaayo jahliga, ma laga baxaayo fakriga, ma laga baxaayo gumaysiga, ma laga baxaayo dulliga, ma laga baxaayo indhala-aanta iyo maxay ahaydee dabkudhicidda lagu jira maanta lagama baxaayo. Waxay u baahan tahay wax kasta oo la qabto waxaa hormuud u ah waxbarashada.